Ama waynu adkaan wax jiraynu ahaan, ama waynu idlaanoo dib laynu arki maayo. Labaduba afkiinay ku jiraan. Idinkana waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada madasha mucda wararka Maal TV ee maanta, oo aanay ka madhnayn milicsiga taariikhii hore iyo marbaxadaa taagan. Iminkana waxaan inoo xigsiinayaa bogga doqonta, bog la yidhaho bogga doqonta. Bogga doqonta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa eeg mentalka. Waxaa la yidhaha qofka mentalka ah calaamaduu leeyahay. Nin weyn niyow horta waxbaaba cudura niyow horta haadhe, nin weyn oo nacasa oo haddana la baashiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaanta bishiiyo sanadkuba ha idin wacnaadaan. Intaa kadib maanta waxaan ku bilaabanaynaa horta cidda inagu cusub waxaanu leenahay like-ta iyo share-ta iskala dhaca, subscribe-ka kor soo qaada channelka. Idinkana waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada madasha mucda wararka Maal TV ee maanta, oo aanay ka madhnayn milicsiga taariikhii hore iyo marbaxadaa taagan. Waxa aynu ku bilaabanaynaa in yar oo aan doonayo, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Somaliland tahayba, in aan dadka fahamsiiyo. Dadkii waxaa ku dhacay waxaynaan garanayn. Allah u sahlo. Annagu waxaanu nahay saxaafad. Markaan halkan fadhiyo ee aan la hadlayo dowladda Xamar iyo Xasan Sheekh, maaha inaan Hawiye la hadlayo. Dadku waa inay wax kala fahmaan. Markaan Xamar la hadlayo iyo dowladda Xasan Sheekh, maaha kuwaanu halganka ku wada jiray ee Hawiye ahaa ee aanu isku midka nahay ee aanu isku isirka nahay inaan la hadlayo maaha. Waa in aynu kala saaraa waxa la yidhaahdo dowladda iyo waxa la yidhaahdo reernimada. Nima yahow, marka aan ka hadlayo duqadii Hargeysa ku dhacday iyo eedhiedhadii iyo gantaalii lala dhacay, maaha inaan Daarood la hadlayo. Qaar baa halganka nagula jiray Daarood laftooda in Cumar Jees ka mid ahaa. Marba waxaa lala hadlayaa kursigan iyo ciddii fadhida ayuunbaa magtashaa. Eedo badan oo ay dowladii kala dambeeyey, Maxamed Siyaad Barre intii ka dambeysay Soomaaliya ay dhisanaysay, anu hayaa way jiraan. Iyoon baan idiin soo dayn doonaa qaldaadka ay galeen, balse dadka waxaan fahamsiinayaa qabaa'il isma hayno, reera isma hayno. Ciddii marba kursigaa fadhida unbaa lagu miisayaa, runtana loo sheegayaa. Intaa markan kaga gudbo siyaasaddii caalamka, siyaasaddii Soomaalida, tii Geeska Afrika, tii Bariga Africa, tii Africa, gebigeediba waxay ku wareegsan yihiin 20-ka iyaga kilomitir ee aanu kiraysanay. Maanta waxaan doonayaa bal caalamka waxa ka taagan iyo sida looga hadlay iyo kuwii ugu afka dheeraa, garyaqaanadii guud ee caalamka, waxa ay ka yidhaahdeen dacwad laga geeyo Somaliland ICJ. Ayaynu ku bilaabanaynaa maxkamadda xukunada ee badii hore ka shaqaynaysay. Saxaafadda caalamka kuwoodii ugu afadheeraa ayaa waxa ay ka hadleen arrintaa badda ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen. Ma la geyn karaa maxkamadda ICJ? Garyaqaanadii la doonay ugu waaweynaa waxay dhahaan never, ma tegi karto, liannahu buu leeyahay waxaa taalla marka hore maxkamadda qoraallo caddaynaya inay 1969-kii 26-kii Juun Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay.
Maxkamaddii Ingiriiska. Waxaa caddaynteedii taallaa inay iyagu iskood ugu biiraan halkaa. Waxa ay caddaynteedii taallaa xasuuqii iyo diyaaradii ka kacaya Hargeysa garaacayey iyo sidii loola dhaqmay oo dokumentariyadii caddaan ah ayaa yaalla. Markaa haddii ay isku daydo Soomaaliya inay halkaa dacwad geyso, waxaa lagu qaadi doonaa xasuuqyadii ka dhacay halkaa, iyadana dembi loo raaci doona, weji gabax baanay kala soo kulmi doontaa. Iyana hadda halkan ila dhegeysta.
Wrong. Why not prove it where it matters? In front of the International Court? Going to trial would show everyone what the true facts are. They must know the International Court would figure out pretty quick that Somalia occupied Somaliland. Even worse, going to court might make Somalia held accountable for the killing of all innocent Isaaq people and open the Isaaq genocides case. No wonder Somalia would rather push for a propaganda go to the court and get in trouble.
Waa ila fahamteen baan u malaynayaa. Midna waan idin sheegayaa, waxaa la yaab leh intaynaa warka kale u gelin oo Soomaaliya anigaygana aan kula yaabanahay. Iminka Madaxweyne Xasan Sheekh, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif, ani kuu doona ha ahaado, haddaa muqaaxi isugu timaadaan oo aa wada shaahaysaan oo aad sheekaysataan, intuba waxay kuu qirayaan inaad 26-kii Jun qaadatay xorriyadda, inaad dowlad gaara ahayd, inaad noo timi, inaad adigu ina walaalaysay. Waa caddan, way kuu qirayaan. Marka halkii ka kacdaan ee aa hor tagtaan saxaafadda, may weligay maanaan arag meel dowlad ku noqday. Maxaad ahayd? Waa qiso la yaab leh oo inaadeerow haddaad haddeer markaan halkan fadhinay ii qirtay, maxaad iminka u diideysaa? Halkaa maxaa idinka muuqda ku xumayn? Waxaa jirtay 1974-kii Cumar Carte Qaalib oo ka soo jeeday beesha Isaaq ama beesha Awal ayaa waxa uu keenay fikirka ah in ay Soomaaliya ku biirto ururka Jaamacadda Carabta, isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah. Cumar Carte Qaalib wuu ku guulaystay, sidii ayay kaga mid noqotay Soomaaliya ururka Jaamacadda Carabta. Markaa maanta in annaga lanoo soo adeegsado waa laga yaro qurux badan yahay. Ururka Jaamacadda Carabtuna maha wax la isku quuqiyo. Waxa weeyaan dee dad baanu nahoo, dad islaama baanu noo. Marka lana qabsado ee lanagu soo duulo ee lanoo xoog sheegto, dee inaadeerow annagu baanu yeedhan ururka Jaamacadda Carabta. Lakiin maanta annagii baa xor ah, annagii baa danaha iyaga sidaan ka dhex aragnay, annagaa sidaan doonaynaa. Marka ururka Jaamacadda Carabtu ma waxaynu gallay in dadka rabitaankooda ay caburiyaan, halkaa la iska hubsado. Waxaan doonayaa inay la dhegaysataan. Meel walba Ilaahay baa wax dhigay. Ninkani waa nin Daarooda, waa nin waaye araga, waaye arag, waa nin saabi. Wuxuu ka sheekaynayaa, yacni isagu wuxuu toos uga sheekaynayaa beesha Isaaq, isagoo Daarood iyo Haweena runta u sheegaya oo leh been baynu isku sheekaynaynaa nimayo, wallaahi iyagun bayna hogaaminaya, inana hogaamin doono weligood. Bal ninkan hadda dhegeysta, ninkaa warkiisa ila dhuuxa oo wada dhegeysta, dhammaysta.
Waxba ma haystaan. Haddii la odhanaa maanta wax ka tara, waxba ka tari kari maayaan. Marka waxay ku khasban yihiin beesha caalamka iyo inay gacan hoos huriyaan oo wax weydiistaan, laakiin Isaaq uma baahna. Waa Isaaq gacantiisu waxay hoos taalaa Ilaahay bay hoos taalaa. Gacanta Isaaq waxay hoos taalaa Ilaahay bay hoos taalaa. War bal hadeeg inanta Uganda ugu tijaarsan waa inan Garxajisa, waa Uganda oo dhan waa inanta ugu tijaarsan. Warya, waa gabadh Isaaqa. Waxaad tegaysaa Tanzania, ka ugu tijaarsan waa Isaaq. Waxaad tegaysaa Maraykanka, number one waa Isaaq. Waxaad tegaysaa Faransiiska, number one waa Isaaq. Shalayto Soomaaliya Carab doonaysa yaa idinku daray? Cumar Carte Qaalib buu ahaa.
Suudaan baa xitaa ka mur eeg. Xitaa haddii Soomaaliya wax wanaaga uu soo korodho, Isaaq baa kaalinta koowaad ku leh.
Waad fahamteen baan u malaynayaa. Ninkaasi bilxaqiiqiyan anigu waxaan aaminsanahay inuu run ka hadlay. Waxaan garanayaa in 1991 annagoo qaxood ka soo gallay oo dibadda ka nimi oo iska silcayna oo iska baaba'ayna, haddana xaalad halisa laga soo saaray qaxootiyadii Dhadhaab iyo Kenya, dadkii Soomaaliyeed iyo Xamar gudaheeda oo xaaladdu aad ay ugu xumayd. Dhowr iyo sagaashankii bay ahayd. Halkanaanu ka diray wafdiyaanu diray, adduun baanu diray, lacagyo baanu diray. Maasha Allah, waa Ilaahay mahadii. Waxaan garanayaa Beled Weyn oo fatahaada ay ku dhaceen beryihii laga soo qaxayay Xamar 1991kiina, si xun sida dadka reer waqooyigaa si xun loogu geli jiray. Eeg, meesha Ilaahay baa wax ka wada. Beled Weyn waa lanagu dhibi jiray markii Xamar laga soo qaxayey. Xataa Jenaraal Caydiid mar buu ka dagaalamay, ui dadka ahla nabadgeliyo. Fatahaadaa ku dhacay. Waxaan garanayaa lacagtii ugu cuslayd iyo wafdi Hadraawi ku jiro inaanu bartan ka diray. Sida ninkan sheegayo, waynu ogeen Xaafuun iyo xeebaha. Waxaanu dadaan halkoodan waxba ku jirin xumaani. Waxaan aaminsanahay dhibta maanta haysa Soomaali gebigeedaba inay tahay calool wanaagsanaanta reerka Isaaq. Ma garanayn cidaanu dhibnay, haddana nacaybo badan baa noo muuqda mararka qaar. Markaa anigu ninkaa waan taageersanahay, aad baanu taageersanahay. Waa runtaa in adeerow, laakiin Soomaalidu weli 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 waxbaa qaldan. Waxaanu leenahay Ilahay idin soo hadeeyo. Dowlad baanu nahay, Somaliland baanu naydhaa, waanu goosanay. Walaalayaal, noo tixgeliyo iskee kaaya hadha. Wallahi ma soo noqonayno. Ta Ilaahay anigu dee ma ogi oo kuma darin qaybka, laakiin saasaa noo qoran inaynaan isku soo noqon, walaalo deris unaynu ahaano. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa, wuxuu yihi xaajada xaggan ma loo rogay oo xaggan ma loo rogay oo xaggan ma. War siyaasi wuu hadlay, war caalamku wuu hadlay, war arrinta badda waa laga hadlo, dowladada waaweyn baa ka hadlay. Bal hadda waxaan doonayaa xagga diintana inaan idinka tuso culimaa udiin waaweyn oo raacsan arrintan ina leega halkan.
Wahuwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa og waxa qarsoon, waxa laabahooda ku qarsanayaan ay u faqayaan, Ilaahay baa og. Marka hadaf gaal waxba laguma dhiso. Sharcigu baa wuxuu sheegaya sida daliilkan aan sheegnay jawaabid wey raggale gaaladu intaasoo sannadood bay markaa usoo xaglinayeen halka inay imaadaan. Marka waxaa la leeyahay xaglintooda lama qiimeynaya sheekhow, waxa lagu qiimeeyaa sharcigu heshiiska wuxuu ku eega danta islaamku ay ka dhex arkayaan. Dantaana cid kasta qiimeyn maysa, waa dadka talada Ilaahay gacanta u geliyey, waa madaxda iyo golayaasha la talinta madaxda oo golaha shuurada loo yaqaano.
Waa dhegeysteen baan malanayaa shiikhaa. Sidiisaasaan aaminsanahay. Mar hadduu dalku golo guurti leeyahay, mar hadduu golo baarlamaan leeyahay, mar hadduu golo wasiiraa leeyahay, mar hadduu madaxweyne leeyahay, mar hadduu dheergarad leeyahay siyaasi, dee waxaynu waya qaylo noqonay suuqa laga qaylqaylinayo. Iminkana waxaan inoo xigsiinayaa bogga doqonta, bog la yidhaho bogga doqonta. Bogga doqonta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa eeg mentalka. Waxaa la yidhaha qofka mentalka ah calaamaduu leeyahay. Nin weyn niyow horta waxbaaba cudura niyow horta haadhe, nin weyn oo nacasa oo haddana la baashiray ayaa kuugu daran adduunka. War nin la yidhaaho Cabdilaahi Balwaan oo aan dhowr jeerna ku yidhi warkani waa mala Hawiye ma galee naga soo hubiya iyo bartu ka galo, oo aan in badan idhi waar Hawiyo kan iska qabta, ayaa wuxuu galay bad aanu ka dabaalan karin. Ninka Ilaahay xaggiisa laga wato ee ummadda xaggeeda laga wato ee waqooyi calan taagan ka ah ee koonfur calan taagan ka ah ee meel kasta oo waxaan ku uri nin Irir Samaalii taagayaba calan taagan ka ah, ee mar kastuu niyadda iyada ku soo dhacaba aanu u ducayno, geesigii, mujaahidkii, halgamaagii Ilaahay godkaa u nure Maxamed Faarax Caydiid ayuu ku matagay baa la yidhi. Waxaa la geelow soco oo soco, maalinta aad ciin daaqdo ayay kuugu daran tahay. Waxaan leeyahay nimankii Sacad, nimankii Habargidir, raggan ogaa ee aqoona, waxaan leeyahay annaga baraaciskiisii iyo wixiisi dee haweennimaabanu ku dhaafayne, ninkaas waa in loogu sheegaa siday tahay. In badan baan ka digay Hawiyow ninkaa, in badan baan ka digay, waxba waa iga maqli weydeen. Mar hadduu martagii dee daaraddii la fadhiisto, imka daaraddii uu qulqulayo oo weelkii ku matagay, oo waxaan kuuri dee ilaa waxaan kuuri qolalkii hurdada ku matagay oo madaxdii ku matagaya imika, dee waxa weeyaan meel xunbu ninkaasi maraya. Ninkaas ay tahay loogu sheego. Daahir Calasow waxaan leeyahay, war waa noocaad karbaashi jirtay. Daahir Calas waxaan leeyahay, la dhac jeedalkii, wuxuu yahayna tus, waxaa wuxuu yahay tus waxaan yaho. Oo horta aan yar eegno wuxuu ku hadlay.
Caydiid baa kaa dhashay dhuunta qabtay dowladnimada Soomaaliya. Burburkii dalku uu ka toosi waayena khilaaf Caydiid ka yimid ayuu ahaa. Wixii dhacay 1991-kii markii Maxamed Siyaad Barre laga saaray Soomaaliya Muqdisho, markii la yidhi dowladnimada aanu isugu imaano, Maxamed Faarax Caydiid buu ahaa ninkii ka hor yimid, ninkii yidhi dhammaantiin waxba ma tihidiin haddaanan aniga lay boqrayn, Soomaaliya waa banad, isaga ayuu ahaa.
Waxaan kaga baxayaa dadka Somalilandarka dalkan lahow, dadka dalkan u dhashayo, dadka ku noolow. Wuxuu yidhi ninka la dhaha Gaariye, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ama waynu adkaan wax jiraynu ahaan, ama waynu idlaanoo dib laynu arki maayo, labaduba afkiinay ku jiraan. War afkiina, adimadiina, arrinkiina, nin waliba libaaxa iska dhig. Intaad laba mijood maqaayad la soo fadhiisato, aflagaadaha la soo fadhiisanne. War dalka dad baynu u dooranay, guurti la yidhaaho, baarlamaan la yidhaahde oo wasiiriyo dowlad baa leedihiine, idinkaa doortay, idinmay qasbine, annaga nagaba soo qaada. Qaar imika iyaga difaacaya, markaan hadalkayga dhadhamisaan waan garanaya, saasaa ka fahmaysaan. Laakiin yaa doortay golaha baarlamaanka? Maxaad u dooratay haddaanad adigu iyaga sugayn? Guurtina ayaa geystay meesha tuman dhaqaalahan waddanka ee baxaya maxaa lagu qaataa haddaanad guurtida iyo baarlamaanka aaminsanayn oo aad doonaysa nin walba inuu keligii toocsado? Maxaad doonaysa de qarashkaada waxaa meel kalaa baynu gashanayna. Waxaan kaga baxayaa anigu nin kasta oo ka hadlay marka isagoo shaksiga arrimaha noocaasa, waxaan u arkaa xaalad abuur. Waxaan leeyahay Somaliland ha isku duubnaato, hore ha u socoto, Ilahay dib ma celiyo, idinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.